Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu maalinimadii shalay gelinkeedii dambe safar aan lasii sheegin ku tegay gobolka Karemiya. Safarkan ayaa waxa uu ahaa mid madaxweynuhu ku xoojinayey sanad guuradii sagaalaad tan iyo markii gobolka uu kala soo wareegay Ukraine. Dowladda Ukraine ayaa gobolka Yukraaniyiinta ka qabsatay sanadkii 2014-kii, inkastoo adduunka intiisa badan weli uu aqoonsan yahay gobolkaasu inuu yahay mid ka mid a dhulweynaha Yukraaniyiinta. Inta uu ku sugnaa gobolka, madaxweynuhu waxa uu booqday xarun lagu dhaqaaleeyo carruurta, iyadoo xilligan weliba loo haysto in uu dembi ka galay carruurta, maxkamadda dembiyada dagaalkuna ay goysay waaran ah in lasoo qabto. Sidoo kale intii uu gobolka ku sugnaa Putin waxa uu booqday xarun dhaqanka lagu soo bandhigo. Dowladda Ruushka ayaan weli iyadu si rasmiya uga hadlin go'aankii ay qaadatay maxkamadda dembiyada dagaalka adduunku, balse si guud wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka waxa u sheegtay in go'aankaasu yahay mid lagu qoslo oo keliya. Waxaanuna ognahay inaanay jirin dowlad soo qaban karta Putin una gacangelin karta maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka xilli uu haysto dowlad iyadu nukliyar ku hubaysan. Daawada, haddii aad tahay daawade kanaalka ku xirnaa waad ku mahadsan tahay. Haddiise aad tahay daawade aan kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka sabskrayb, muuqaaladana inoo laygareeya, inoona sheergareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.